Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka daro dibi dhal. Trump wuxuu booqan doonaa Gaza. Gaza waxaa lahaan doona Maraykanka. Way burburin doonaan guryaha hadda ku harsan, tunelada maxay ku samayn doonaan ma taqaanaan? Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo asagoo dafiraya, diidaya Sacuudi Carabiya, macnaha ma rabto oo ma dalbanayso dalab xoogan in reer Gaza ama reer Falastiin aan ula jeeda cafwan ay helaan dowlad u gaar ah. Caalamka maxay arrintaa ka dhaheen inay Maraykanka la wareegaan Gaza? Hadalkii caddaa ee la yaabka lahaa, ogow gabasha ma jirto arrinta. Bal siduu hadalku u dhigaayo Trump marka aan ku bilowno ayaa waxay tahay: uma aanan qaadan go'aankan inuu yahay wax fudud, go'aan adag ayuu ahaa. Bal su'aasha la weydiin hal mar ila fiiriya, khaasatan markay weydiinayso ay leedahay: haddii dhul madax bannaan ay ummad kale ay leedahay inaad qaadataan aad yeelataan, see wax u wadaan oo kale yacnihi.
Would allow you to do that? Are you talking about a permanent occupation there? Redevelopment? Thank you, Mr. President, Mr. Prime Minister. You were talking tonight about the United States taking over a sovereign territory. What authority would allow you to do that?
Sovereign territory.
Are you talking about a permanent occupation there?
Dhul dowlad kale, ummad kale madax bannaan.
Redevelopment? And Mr. Prime Minister, do you see this idea as a way to expand the boundaries of Israel and to have a longer peace, even though the Israeli people know how important that land is to you and your citizens, just as the space is inherited by the Palestinians as well?
Almuhim, waa su'aal weyn oo ah madaxweynaha Trump iyo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda u jeedinayso oo ay leedahay: haddee dhulkan ummada degan iska lehna, marka in aad qaadataan macnaha ama aad yani sida hadda aad sheegaysa aad isku samaysaan, maxay arrintaasi keenaysaa guud ahaan?
I do see a long-term ownership position, and I see it bringing great stability to that part of the Middle East and maybe the entire Middle East.
Ownership.
And everybody I've spoken to, this was not a decision made lightly. Everybody I've spoken to loves the idea of the United States owning that piece of land, developing and creating thousands of jobs with some.
Intaasi muxuu leeyahay? Go'aanka ma aanan u qaadan mid sahlan ahaan, yani waa arrin laga soo fakaray, laga soo shaqeeyey, kadibna hee arrinta sidaa la isugu raacay. Waxaan doonaynaa marka inaan dhisno ereyadaasi mar alla marka aan burburino bambooyinka iyo waxyaalaha matala aan qarxinna, hee aan ka sifayno, kadib waxaan ka soo saaraynaa meesha dhul warshado, dalxiis, maxay saraha. Weliba hadda video animation ah hadda la wadaa, sida uu u hadlay iyo sida ay u wadaan macnaha Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka siday rabaan inay u dhisaan Gaza. Yacni waxay noqonaysaa meesha ugu quruxda badan ee Bariga Dhexe ayaan ka dhigaynaa. Ayib, hal mar qaybtan kale.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out.
Annaga yeelanayna. Lahaansho yani.
I do see a long-term
Marka almuhim, intaa marka aad maqashay, tunelada muxuu ka leeyahay? Tunelada wuxuu leeyahay waxaan ka dhigaynaa meel metro iyo tareenada ay maraan. Hadda waa sidaa, ogow, tuneladii Xamaas intaasoo sano ay ku feerjabaysay, qaar badan oo kamidana dabcan haddaba la dumiyeyba, qaarna ay harsan yihiin, ayaa wuxuu leeyahay ilan waa run, nacam, tuneladii waaweynaa, labadii xaba khaasatan ee ugu weynaa ee Xamaasna ay ka soo hadlaysay, dhehaysay waad imaateen, wasaltum mutaakhiriin. Video ayaa xusuusta, xilli aan ka dhammaysanay oo aan ka baxnay ayaa timaadeen markay dhehaysay. Tunelkaasi ka warram intoo la ekaa, yacni waa meel tariin caadi ah oo mari karo sida u weynaa, waa kii ay galayeen ciidamo tiro badan oo uu hogaaminayay Daniel Hagari. Si fiican xustaan u malaynaya macnaha. Ka warrama marka tunelkaasi iyo tunelada lamidka ah, yacnihi siduu hadalku u dhigaayo. Ilaan Yurub qaybo badan oo ka mid ah meelaha maanta ay underground lagu tilmaamo ama tariinada ay maraan ama metroyada ay maraan, qaar ka mid ah tunele ahaan jireen waayihii la iscunayey ee ayaga iscunayeen ay bambooyinka iyo balaayada isku macnaha garaaci jireen. Waayahaasi ayaa la dhisay si looga gabado dhibaatadaasi. Marka Gaza dadkan ayagana tuneladii ay dhiseen ayaa waxaa leeyahay waxaan ka dhigaynaa hee meel dalxiis oo metro iyo tariinada iyo sidaa ay u maraan. Arrintan marka aad fiiriso caalamka ii dhig halkaasi, laakiin Falastiiniyiinta maxay ka dhexeen? Gaar ahaan Xamaas maxay ka dhahday?
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xamaas waxay dabcan sida caadada ahayd inay inkirto, ay diido, ay dhahdo dhiiggeenna waxaan u shubnay oo aan ugu dhimanay inuu dhulkeenna yahay, inaad yeelataan adinka. Ilaan Maraykanka ma hadlaado, ogow, yani meel maalan aan muddo aan deganaano oo ama ganacsi ka samayn kama, yani wuxuu ka hadlayaa meel aan naga lahaano, long term ownership, long term yani xilli fog lahaansha ah, oo macnaheeda yahay dhulkan annagaa yeelanayn iskale. Yani Maraykanka soo Washington ayaga iskama lahan, iyo mathalan New York iyo Los Angeles iyo kada soo ayaga iskama lahan, sidaasoo kale u yeelanaya. Yani wuxuu noqonayaa dhul annaga aan asal ahaan leenahay. Almuhim, Xamaas marka waxay leedahay arrintan mukhadadkan macnaha si noogu cusub yahay, laakiin waan ogeen in la rabo in guud ahaan macnaha ummaddeena la qixiyo oo meel kale loo qixiyo. Waana run, intaasi waa la ogaa. Yani Israa'iil waxay doonaysaa inay dhulkan la wareegto, maxaan ku dhahay, Falastiiniinta in xoog lagu saaraa la rabaa, iyo qof walba ogaayeen soo mahade. Laakiin maxaa nagu cusub? Waxaa nagu cusub in Maraykanka uu leeyahay anaaba rababa dhulka, anaaba ka helaba, yani waa caashaqay, anaa hee bahashan ku habsanaya. Allahu akbar! War Soomaaliya, dhulkeena ka warama. Ilaahay subxaana wa tacala nimcada uuna siiyey, badda sida u dheer, webiyada, yani iyo sida uga faa'iidaysan la'nahay. Ogow, meeshan aan isdul taagno oo sida Tel Abiib ay ahaan jirtay, sida Xayfa ay ahaan jirtay, sida ay ahaan jirtay oo ay ahaan jirtay magaalooyinka kala duwan ee magacyada kala duwan leh ee Israa'iil ay dhisatay ee maanta caasimadooda ah. Eliboorka Ben Gurion dhowr maraan soo bandhignay quruxdiisa, dhismaha la dhisay. Tel Abiib marka aad fiiriso waxay ka qurux badan tahay caasimadaha Yurub qayb badan oo ka mid ah. Dabcan dhulkaasi dhul wuxuu ahaa zero ah, macnaha zero waxaan ula jeedaa dhul aanan horumarsaneen, qaar badan oo ka mid ahna saxaro ah, qaar badan oo ka mid ahna dabcan hee dhulal iska beera ah. Intay degeen ay ku habsadeen ayay dhiseen dhismaha aad maanta arkayso. Markaad saa u fiiriso New York iyo Tel Abiib ma kala taqaanid, 100% ma kala taqaanid. Markaasaa hadda hee inta la qabsado un ma ahan oo halkaa la qabsado un ma ahane, biyihii dhulkan iyo kuwii badda inta la hagaajiyey iyo kuwii wabiyada macnaha Urdun oo kale tusaale ahaan ayaa ayaga laga iibinayaa. Waxaan dabcan isu dultaagaya wax kale ma ahan, yani qofka markuu wax rabo, rabitaankiisana ay ka dhab tahay, aaminsan yahayna waxan waad samayn kartaa, awooddiina uu isbadaayo oo leeyahay haddee waan qaban karaa, cid dabcan uu u baahan yahay ma lahan. Ha lagu dhaho Maraykanaa la dhisay, Ingiriisaa la dhisay, waa la caawiyey, lacagaa la siiyey, kada kada, waxaa doonta sheeg. Laakiin ogow, ummadda hadday go'aansato inay wax qabsato, wallaahi meel aan caadi ahayn gaari kartaa. Shakhsiga bes fiiri, ummad kale halkaa iska dhig. Adiga maalan sida shalay aad ahayd 5 sano ka hor maalan, 10 sano ka hor maalan, iyo maanta sida aad tahay ma isku mid ba? Maxaa iska kaa bedelay? Caqli ahaan ma u kortay? Dabeecad ahaan ma u kortay? Dhaqaale ahaan ma u kortay? Cilmi ahaan ma u kortay? Mise meeshaad unaa taagan tahay? Goormaad ogaatay inaad u baahan tahay isbeddel? Goormaad ogaatay noloshan aan ku jiro macquul ma ahan, waa inaan meel sare gaaraa? Goormaad ogaatay cilmiga waa inaan ziyaadsadaa, wax bartaa, arday toos ah joogta aan noqdaa? Goormaad ogaatay? Adduunku waa sidaas. Marka qofka meesha uu maanta joogo asagaa iska dhaqaajin kara, asagaana go'aansan kara inuu taagnaado. Dad ayaa 5 sano, 10 sano meeshay joogeen, wallaahi waa sidaa, isla maanta meeshii joogoo taagan 10 sano, 5 sano, noloshiisa wax iskama bedelin, meeshuu taagan yahay, wuu ku qanacsan yahay, way ku qanacsantay, normal ay u arkaan. Dadna waxay leeyihin la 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 la, iska dhaaf 5 sano iyo 10 sane, sanadkii lasoo dhaafay meeshii aan joogay waa inaanan joogin. Dhinac walba waa inaan ka dhisnaadaa, aqoonta waa inaan ka dhisnaadaa, dhaqaalaha waa inaan ka dhisnaadaa, cibaadada waa inaan ka dhisnaadaa, dhinac walba waa inaan ka dhisnaadaa. Marka almuhim waxaan ka wadaa in Gaza aan annaga yeelanno, dhulkaasi aan qurxinno oo aan sidaa ku samayno, oo reer Falastiinna hee halkaa ummadaha deriska ah aan u geyno, kadibna lacagta ay ayaga bixiyaan. Videogii kan ka horreeyey bal soo daawo, waad yaabaysaaye. Lacagta waxaa bixin doona dowladaha Khaliijka ee lacagta ka badatay, gaar ahaan Sacuudiga, Sacuudiga, Sacuudiga. Arrintan kale ee hadda uu sheegayo marka la weydiiyo Sacuudiga, macnaha ma rabaa dowlad Falastiin ah oo.
Ma idin weydiiyaan ama ma idinku adkeeyaan? Bal hadalka la yaabka leh ila fiiriya hal mar. Meeshaasaan istaagaya macnaha.
Are the Saudis demanding a Palestinian state?
No, they're not. No.
No, they're not. Sacuudiyiinta macnaha ma idinka dalbanayaan Falastiin inay hesho dowlad? Muxuu ku jawaabayaan? No, they are not. Maya, ma dalbanayaan. Macnaha marka aad fiiriso, aad yani si fiican ugu kuurgasho xaaladahan Bariga Dhexna, intaad la socoto, waxaad dareemaysaa game ay dad waaweyn ay ciyaarayaan iyo carruur lagu ciyaarayo. Ruushkaana sheegay hadda ogow, videogii horena waan ku sheegnay. Ruushka wuxuu yidhi reer galbeedka u kaadi, waaba hayaaba 100%. Hal mar aan indhaha idiin saaro. Waa kana videogii kan ka horeeyaan aga hadlay. Waa kana hadalka shir jaraa'id ayaan screenshot kaga soo qaaday. Wuxuu leeyahay reer galbeedka waxay u arkaan Bariga Dhexe meel lucba ah, macnaha meel lagu ciyaaro, garoon ciyaar caadi ah. Dabay ka shidaan, Carabta isku diraan. Mar alla markay isku diraan, halkaas intay fadhiistaan ay ku hoosqoslaan, daawadaan sida riwaayada loo daawado kale u daawadaan caadiyan. Af ma kala qaado Trump. Ilaah amarkiisa wax Sacuudiga uu ku arkayba oo daba dhigay, ilaa Sacuudiga daba taagaya. Hadduu hadlaba qaliijkood leeyahay. Ogowna lacag aan awood lahayn waxba ma tarayso. Dhinaca kale haddaan aadno dowladihii caalamka, Ruushow, Jinow, maxay ka leeyihiin arrintan? Yani waxaan dhahaynaa waxay ka leeyihiin xataa inaan sheegno muhiim maaha, maxaa yeelay ka soo qaad Maraykanka iyo Israa'iil arrintii waxay isku dayeen inay dabaqaan oo si run run ahaan inay u dabaqaan. Yaa hor istaagi kara adduunka? Ma jira cid hor istaagi karaysa? Yani dowladahan maanta jooga ma jira? Dabcan maya. Almuhim, Turkiga arrintaa waxay tiri waa arrin shalay tagtay siday u tagta ah, macnaha cid aqbalaysa ma lahan, waa iska hadal. Waxaa ku xiga Ruushka, wuxuu leeyahay arrintaasi way fashilan tahay, maalintii la keenay xilliga la keenay fashilantay. Falastiin waxaan u doonaynaa laba dowladood inay ahaadaan ayagii Israa'iil oo isdhinac degan darisna ah ayaan doonaynaa. Dhinaca kale Chineska isla tabtaasay leeyihiin. Ilaa haddeertan Carabta ayaamahanba way hadlaysay, way ganuunacayeen. Marka ayaga wax weyn hadda ma ahan oo wayna soo hadli doonaan dabcan, maadaama hadalka hadda cusub yahay koley. Laakiin mufaaja'a waxaa ah xaqiiqatan in Maraykanka uu leeyahay anaaba raba Israa'iil halkaa ii dhiga. Cafwan, waxaan u jeedaa caajil haddeertan mid degdeg ah oo Carabtia waxay leeyihiin nashcuru bilqalaq ayay leeyihiin watashaa'um, macnaha yani walwal iyo murugaan dareemaynaa, yani qalbi jabsanaanaan dareemaynaa arrintan tasriixaadkan ama hadalladan oo Trump ku hadlay, sidaasay leeyihiin waa Carabtii. Maxaa kaloo dareemi lahayd hadduu soo intaa un maahan. Almuhim, akhbaartii ugu dambeysay halkaasay noo maraysaa. Ka dalo dibi dhal, wax kaloo hadda laga hadli kara ma lahan. Afkii baa juuqda gabay. Reer Gaza hal la duqeeyo, intaa lagu sameeyo kada kada, waaba iska dhag halkaa iska dhig, yani dhulkaanaaba rabnaaba, waa inaad ka tagtaan. Meeshaasay hadda maraysaa. Ma laga kicin doonaa? Su'aal say idinla tahay. Maraykankase ma ku dhiiran doonaa? Xataa waxaa la weydiiyey ciidamo ma geyn doontaan? Cafwan, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi haddii daruurada ay keento waa arrin kale, yani wax walba oo aan u baahano inaan danteena ku fushano waan samaynaynaa, yacni ciidamo xataa waan geyn doonaa camal oo kale. Ma idina tahay sidaas oo kale inuu ku dhaqaaqi doono Maraykanka inuu ciidamo geeyo? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.